Caalamkan maanta dominate gareeyay adduunyadan maanta aad arkaysid ee dowladaha qaar ay adduunyadii ay gacanta ku hayaan, wax kale halkaa kumay gaadhin. Waa waxbarasho, waxbarasho taya leh ay ku gaadhin halkaa. Waxbarashadu waa kiiga nolosha weeyaan, waa furaha nolosha weeyaan.
Ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waxbarashada Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd tiro ahaan mid aad u sii kordhaysa marba marka ka dambaysa, waxaana jira dugsiyo waxbarasho iyo goobo jaamacadeed oo sannad kastaba soo kordhaya. Hase yeeshee tayada waxbarashada dalku ma aha mid wanaagsan, waxaana taa u sababa manaahijta kala duwan ee dugsiyada waxbarasho ee dalku ay qaataan iyo wasaaradda waxbarashada oo aan kaalin adag arrintaasi ka qaadan. Brofesor Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka, islamarkaana waddamada dibadda wax ku soo bartay, ayaannu arrintaasi wax ka weydiinay sababta tayada waxbarashadu ay ka qaadan karto horumarka dalka iyo halka waxbarashada Somaliland ay maanta marayso. Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug oo arrintaasi nooga warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Hubaal weeye oo waa la arkaa, wax muuqda weeyaan waxbarashadeennu taag ay ahaataba inay tayadeedu hoos u dhacayso, waana mas'uuliyaddii dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Tayadu waxay ka bilaabaysaa foundationka hoose, waxay ka bilaabaysaa iskuullada hoose laga soo bilaabo, halkaasay ka bilaabaysaa tayada waxbarashada in wax laga bedelo. Maha jaamacadaha tayeynteedu waxba faa'iido ma lahaanayso haddaan hoosta laga soo dhisin waxbarashadii. Marka muhiimaddu waxay tahay, maanta waxaynu aragnaa waxaa furmaya iskuulo badan, waxaa furmaya jaamacado badan, laakiin xaggii tayada tiradii waa aragtaa inay kordhayso oo tiradii ay aada u kordhayso, laakiin mushkiladda weyn meesha taala waxay waa xaggii tayadii weeye. Waayahan dambe waxay nagu soo badanaya iskuullo laftigoodu, iskuullo aada u qaaliya oo ardayga $100 wax ku dhow dhow laga qaadayo, oo weliba iskuulladan privateka ah. Marka wasaaraddu role intee leeg bay ku leedahay xagga supervisionka iyo monitoringka iskuullada laftigooda? Tayadooda ma war ma ka haysaa? Curriculumka iyo manhajta meesha lagu dhiganayo war ma ka haysaa? Marka waxaad aragtaa waxbarashadu waxbaa inaga qaldan. Wax badan waynu soo hagaajinay, laakiin wax badan baa inaga qaldan. Iskuulladu iyo jaamacadaha labaduba waxaa muhiim ah in tayadooda la farageliyo si arday taya leh u soo baxaan. Marka halka wax ka qaldan yihiin halkaas weeyaan. Ilaa iminkana leesma weydiin halka wax ka qaldan yihiin. Waxaan leenahay waxbarashadii way kordhaysaa, way kordhaysaa, iskuul cusub, jaamacad cusub, maxaa marka haddii aan tayadii la hagaajinayn? Tayada laakiin yaa hagaajinaya? Ummaddan iyo qarankan waxa uga mas'uula wasaaradda waxbarashada. Roolkeeda ha ciyaarto wasaaradda waxbarashadu. Jaamacadda loo arko inaanay jaamacaddaasi la jaan qaadahaynin tayada la doonayo iyo standardka la rabo, dee weyne albaabada u xidha. Iskuulka aragto iskuulkaas inaanu la jaan qaadahayn tayada la doonayo, standardka la hiigsanayo, dee weyne albaabada u xidha. Number one waa priority-ga koowaad iskuuladii in la tayeeyo, weliba foundationka hoose laga soo tayeeyo, and then jaamacada markaa way tayeys mooyaan. Jaamacada tayala markaa wixii aan tayada lahayn meesha ka baxayaan. Wasaaraddu way monitor garanaysaa. Jaamacadda ka soo bixi weyda wixii requirement ay laga rabo, albaabada loo xidhayaa, and then waxaa soo hadhaya wax wanaagsan, jaamacada wanaagsan, iskuulo wanaagsan. Kuwaas marka ay soo baxaan arday wanaagsan, taya leh, shacbi wanaagsan, halkaasaa wax ka hagaagayaan. Waxaan u baahnay jaamacadihii nolosheenna taabanayay, beeraha, maxaan ku dhahday, xoolaha, badda iyo kalluumaysiga, buuraha, silsiladaha Golis iyo macdanta, batroolka, wax alla waxaasaynu u baahannahay in waxbarashada xuduud loo sameeyo, in wixii deegaanka markaa aan horu jirin aan lagu soo kordhin, wax cusub la keeno. Halkaasaa markaa waxbarashada laga hagaajin karaa, ummadduna ay noqon kartaa ummad aqoon leh, waxbarasho leh, ha dal horumar leh, hiigsi leh. Halkaasaa u imanaysaa arrinku. Laakiin intaynu sidan nahay ee qalin buug la qaadanayo ee la odhanayo waxbarashadu way badan tahay, iskuulladu waa badan yahay, jaamacadu way badan yihiin, tayaduna way liidataa, aynu fahamno halka baytulqasiidku ku jiro.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.